Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa ugu horeyn gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobolada iyo Amniga ee Golaha Shacabka Xildhibaan Nuur Faarax Diiriye uu goluhu horgeeyey warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, isagoo ka codsaday golaha in la ansixiyo maadaama uu maray dhammaan habraacyadii looga baahnaa, uuna guddiga kusoo daray dhammaan talooyinka iyo fikradaha xildhibaanada. Mudanayaasha Golaha Shacabka oo cod u qaaday hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada waxaa codka ku ogolaatay 133 xildhibaan, 3 xildhibaan ayaa diiday, 7na waa ay ka aamustay, sida uu sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir gudoominayay.
Quorumkeena marka hore wuxuu yahay 143, aamus 7, diiddo 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Gudaha, Maamulada Gobolada iyo Amniga ee Golaha Shacabka Xildhibaan Nuur Faarax Diiriye ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta cod aqlabiyaedla ku ansixiyey sharcigii la dagaalanka argagixisada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin xildhibaano. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Amniga Gudaha oo iyo khubaradii ka soo shaqaysay sharcigan, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinaynaa Guddiga Arrimaha Gudaha, Amniga iyo Maamul Goboleedyada oo runtii sharcigan ku hawshooday, xaqiiqa meel mariyey shuruuc badan oo u ah waddanka tiirar u ah. Guddigaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan uga faa'iidaysanayaa guddiga wuxuu ansixiyey shan sharci maanta, kan hadda gacanta loo taagaa shan ku ah inta uu soo bandhigay ansixintana waxaa lahaa xildhibaanada Golaha Shacabka. Shantaas sharci afar waxay ahaayeen tiirarka dowladnimada Soomaaliya, sharcina wuxuu ka mid ahaa shuruucdii deyn cafinta, waa kii diiwaangelinta.
Waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee doodii idiin dhex martay, ugu dambeynna suuro gelisay inuu sharcigani ansax noqdo. Sharcigani, si aad ogtihiin, xildhibaano badanna sheegeen, waa sharciga dembiyada intaan dowladnimada Soomaaliyeed maqnayn adduunka ku soo biiray lagula xaali lahaa. Si aad ogtihiinna, sharciyada hore loogu deganaa kama ay jawaabeyn dhagarta iyo dembiyada ay galaan khawaariijta ama argagixisadu. Sidaasi darteed maanta waxaan ku guulaysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagarqabayaasha ah ee xalaalaystay dhiiggeenna iyo hantideenna.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey hindis sharciyeedka maareynta deegaanka, waxaana ogolaatay 143 xildhibaan, wax diiday iyo wax ka aamusay midna ma jirin, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay shir guddoonka kulanka.
Aamus ma jiro, diiddo ma jirto, 133 kulli waa ogol, Saasaad ansax ku yahay ayadoo lagu daray soo jeedinta madaxweynaha soo jeedisay. Aad iyo aad u mahadsan. 143dii baa ogolaadeen, 143. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saasuu ansax ku yahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Bay-ada iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga iyo Bay-ada ee Golaha Shacabka Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid ayaa xildhibaanada golaha uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka maareynta deegaanka.
Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadeedu inay nala garteen ahmiyadda gaarka ee sharcigan uu leeyahay. Waad ogsoon tihiin, dal walbaba wuxuu horumar ku gaaraa khayraadkiisa. Nimco kastana nusqaanteeda leh. Batrool markii lasoo saarayana waxaa ka dhasho wax yar environmental impact ayaa ka dhasho. Waxa keliya oo shirkadaha batroolka ku howlan ama ka howlgalaya xanibaya ama xanjadaya ama xadidaya inaysan dhibaato geysan, haddii ku xadgudbaanna xukunkii iyo halkii maxaan ku idhahdaa magdhoway ka bixin lahaayeen sheegaya waa sharcigan. Marka sharcigan runtii waxa weeyaan waxaa intaas sii dheer oon ogsoonahay dhammaanteenba.
Isbeddelka cimilada waxaa keena hawada oo lagu sii daayey gaas iyo wasaq aad u tiro badan ay ku sii daayeen waddamada warshadaha waaweyn leh. Annagu iyo Afrika badankoodba ma lahan warshado. Waddamada sharciyadooda ay dhammaystiran yihiin oo dhan waxaa u fudud dowladaha hawada wasaqeeyey inay kula doodaan magdhow ayna ka qaataan, sababtay tahay isbeddelka cimilada ay ku sameeyeen hawada la wasaqeeyey kuma ekaanayo warshadaha waddamadii ku yaalleen oo keliya. Marka sharcigan iyo shuruuc kaleba wax badan ayay isbeddelka cimilada qayb ka noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Dhammaan xildhibaanadana way mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga sida wanaagsan ugu soo shaqeeyey ee sixitaanka iyo dabagalka badan ku soo sameeyey, iyo dhammaan xildhibaanada aragtidooda iyo aaraadooda ka dhiibtay, sida fiicana ugu soo shaqeeyey. Sharcigaani waa sharci aad iyo aad loo anfacayo dhammaanteen.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta oo ay ogolaatay 143 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayay.
Cid diiday ma jirto, xildhibaan ka aamusa ma jiro. Quorumku waa 143, 143 xildhibaan waa ogolaadeen, sidaas ansax ku yahay. Aadan u mahadsantihin.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji Jeego ayaa golaha uga mahadceliyey ansixinta hindisa sharciyeedka dhowrista xogta.
Waxaan ugu mahad celinaa sharciyada muhiimka oo ah dalka ansixinta ay maanta ay sameeyeen, waana mahadsantihin dhammaantiin.
Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo runtii guddida isgaarsiinta ee baarlamaanka uu guddoomiye Jeego hogaamiyo iyo xubnaha kale. Waxaan kaloo rabaa in aad iyo aad ugu mahadnaqo xildhibaanada sharafta leh sida habboon ee runtii aan kala harka lahayn ee u ansixiyeen sharcigan maanta. Sharcigani waa sharci baahi weyn loo qabo, qof kasta oo watan iyo muwaadini uu dareemi karo baahida ay loo qabto iyo wanaagga uu leeyahay.
Ugu dambeyn, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.